Axibatii fillaah, maalinkaa rahiibka ah markuu qofka geeriyoodo ee uu intaasoo dhibaato ah maro, ee markii halkaa maxsharka la istaaga aada loo dhibaatoodo, ee haddana cardul acmaal la keeno, tataayuru suxuf lala yimaado, xawdkii iyo siraadkii lagu dhibaatoodo, la isxisaabiyo, nebiguna uu leeyahay calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can camalihi fima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablah. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, qofka markuu xisaabta u soo istaago maalinta qiyaamaha, ilaa afar shay laga weydiiyaahi mooyaane meesha ka dhaqaaqi maayo. Can cumrihi fiima afnaah, wixii uu cumar da'diisii iyo cumrigiisii wixii uu ku gebagabeeyey uu ku soo dhammeeyey, ilaa wax laga weydiiya meesha ka dhaqaaqi maayo. Haddaad ciyaaro iyo aflaam iyo daawashadooda haddaad ku soo gabagabaysay, halkaa unbay xisaabteedu kuu taallaa. Haddii aad wanaag iyo cibaado iyo sujuud iyo rukuuc aad ku soo gabagabaysayna, halkaasuu wanaaggeedii ku yaallaa. Wa can cilmihi fiima facal, qofka cilmigii uu bartay muxuu ku sameeyey? Ma ka tegay dhaqankii? Ma ka guuray diinkii yaraantiisii lasoo baray? Muxuu ku sameeyey? Ma ku dhaqmay? Ilaa laga weydiiyey isagana meesha ka dhaqaaqi maayo. Wa can maalih, hantidiisa min ayna iktasaba, markii hore xagguu ka soo aruuriyey, xagguu ka keenay, xagguu ka keenay, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Wa fiima anfaqa, haddii la ogaaday xataa shaygaagii hadduu xalaal ahaa, waxaa ku daba taalla wa fiima anfaqa, war xageed ku bixisay markii ugu dambaysay? Ma xaaraan baad ku bixisay mise xalaal baad ku bixisay? Ma waddadii loogu talagalaad ku bixisay mise waad ku ciyaartay? Wa can jismihi fiima ablaah, jirkaagii caafimaadka baday, caafimaadka faraha badan qabay, sixada badan qabay, intaad noolayd oo dhan Ilaahay kuu caafiyey, wakhtigaagii markii uu soo dhammaaday maxaad ku qabatay? Waa lagu weydiinaya. Ma cibaadaad uga faa'iidaysatay mise xumaan baad ku samaysay? Waa lagu weydiinaya. Markaynu u nimaano xawdka iyo siraadka, markii darka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siraadkaasi la tilmaamayo, siraadku waa meesha munaafiqiinta iyo gaalada iyo mu'miniintaba ay soo wada gelayaan. Waa waddo lama huraan ah in la maro weeye. Waa waddada qaybina ay kalbarqil khaatif ku marayso, qaybina ay leeyihiin aan iftiinsana nuurkiinna ee noo kaadiya, naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markii dadkii mu'miniinta ahaa ay meeshaasi orod ku marayaan oo ay iftiin ku marayaan oo ay qurux ku marayaan oo ay ku marayaan sidii hillaac oo kale, kuwaa xamaaranaya, kuwaa biruhu la harayaan, kuwaa jirkoodu jeexjeexmayaan. Markaase waxay baryayaan kuwa iftiinka ku marayo, waxay leeyihiin naqtabis min nuurikum. Markaase waxay ugu jawaabayaan iyagana qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u laabta oo iftiinka gadaal ka soo qaata. Ma meel laga soo qaataa jirta? Dunidii laga soo tag, aakhira la joogaa, dib looma laaban karo. Faltamisuu nuura haddii la yidhi, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Albaab derbi baaba lagu kala goynaya dhexdoodii. Intii wanaagsanayd ee iftiimaysay tagtay, intii xumaydna meeshay ku hadhay, kalaaliibtii baa xagxaganaysa, halkaasay ku hareen. Marba meeshay ku dhacayaan, qayb hilibka ka mid ah baa la goosanayaa, cadahoodii, jirkoodii iyo hilibkoodii baa laalaada, qayb baa xamaarasho ku maraya, qaybba nooc bay ku marayaan.
Xilliguu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee ahayd bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiba. Diintu waxay ku bilaabataa qariib, waxayna ku dambayn doontaa qariib, maadaama uu Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana ay muuqato dhaqankeeda dunida iyo calaamaadkii Nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mida in la arkay, waxa dhimanna aysan saa u fara badnayn. Caduu calayha binnawaajid, war diinka goosdambeedkiina ku qabsada, maalinkaasaa naga dambaysa. Markii siraadka Ilaahay qofka uu ka gudbiyo oo xawdka iyo darka uu ka waraabo oo dadku ay qaybsamaan oo ay noqdaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qaybina ay jannada aaddo, qaybina ay naarta aaddo, labadaa kooxood koox kasta ay qaybina naciimkeedii iyo barwaaqadeedii dhex dabaalato, qaybina cadaabteedii iyo aliimkeedii ay dhex dabaalato. Kooxdii jannada gashay ay xaqiiqsato xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi lbashar baa waxaa loogu tegayaa jannada. Halkaasi ay qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Markii halkaasi in loo adeego la bilaabo oo ay noqdaan dad aad loo karaameeyo, la soo dhoweeyo, wildaan mukhalladuuna ay u adeegaan, abaariiq iyo koobab lala hoos or ordo, sariiro iyagu aysan u baahnayn inay ka degaan ee lugeeyaan, laakiin sariiruhu ay iyagu u socdaan, geeduhu wixii ay uga baahdaan ay iyagu intay u soo dhowaadaan oo laamaha ay u soo raariciyaan ilaa afkooda ay soo gaaraan ay ka gurtaan, shimbiruhu iyaga intay isu soo bisleeyaan oo ay isu soo solaan ay u yimaadaan. Noocaas iyo wanaaggaas iyo barwaaqada markay dadkaasi ku dhex jiraan, qaybtii kalena halkaa lagu karkarinayo oo lagu dhibaataynayo, la is arag lana sheekaysay, oo waxaa sheekaysan doona ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Maa salakakum fii saqar, war maxaa saqaraa idin geliyey? Markii ay balakoonnada soo istaagaan oo ay halkaa ka daawadaan kuwii la dhibaataynayay, la cadaabayay, baa la isgaranayaayo waa hebel iyo hebel oo adduunyadii la isku yaqaanay. Maa salakakum fii saqar, war hebelow naarta maxaa ku geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa salaada tukada. Ogow, salaada tukashadeedu keliya maaha foorfoorarsi, keliya ma aha salaada inaad tukato inaad wejiga dhulka soo dhigto keliya. Masaajidkan dhexdiisa isbuuci lasoo dhaafay ninbaa wuxuu iiga sheegaya, ninbaa salaada kusoo tukaday, ragcadaha dambuu ka soo gaaray, ragcad ka mid ah baa dhaaftay salaaddii. Salaaddii markii la salaamo noqsaday buu la salaamo noqsaday. Ninkii waa iska istaagay, kii kale ku garab tukanayay warka ii sheegi doona inuu hadda nala fadhiyana waa suuragal. Salaadaydii baan dhammaystirtay buu yidhi. Markaan dhammaystirtay baan waxaan idhi, war hebelow, magac ahaan uma garanayn buu yidhi, laakiin ninkii igu atukanaya waxaan idhi ragcad baad ilowday. Markaasuu yidhi markii salaad taas Ilaahay baa noo cafiyey buu yidhi. Waan iloobay soo maaha? Haa, bas waxa weeye tafadul ilaahiya weeye. Hadday salaaddu marka kaa noqoto labada ragcadood ee imaamka ku daba tuko tii aad ka tagtay ama labadii ragcadood aad ka tagtayna waxa weeye waa lagu cafiyey. Adeer, salaadaadu taa maaha. Berri baad waxaad odhan doontaa qaaluu lam naku min almusalliin, dadka tukada kama aanan mid ahayn. Soomaadan maqal dad tukada oo haddana la cadaabaya? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Marka salaada inaad foorarsato ood rukuucdood sujuudda keliya maahee, salaaddu waxay leedahay waxyaabo fara badan oo salaada ku quma. Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin. Kooxdii horena waxaa lagu eedaynayay waxay ahayd innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin.
Kuwanna hadda markay naarta galeen waxay sheegayaan dhibka haysta ee ay naarta u galeen inay tahay qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin, dadka masaakiinta ahna ma aanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaan ahayn wax kasta oo la dabaasho oo xumaana kuwa dhex booda. Xilligan la joogo qofka hadduusan qof xamanin waa doqon, sida Soomaalidu hadda ay tahay. Qof baad sheekaysanaysaan, qof buu kula xamanaya, haddaad damacdo inaad ka celiso wuxuu u arkaa inaad doqon tahay ama isaga cadow ku tahay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamo kuwa beeniye ayaan ahayn. Keliya hamoodina gaaladaas dabada qaawan ee halkaa socota keliya ma aha, imise annaga nagu dhex jirta oo masaajidda imanaysa, markaad xumaanta uga digto oo aad la hadasha ku dhehaysa aakhire in la gaara ma ka horrayso. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Ikhwat alacizaa, xumaanta mar walba lalama raadiye gaalka bannaanka naga taagan, laakiin xumaantu annagay naga dhex buuxdaa, salaadeennay ka dhex buuxdaa, oo itcaamu tacaamkeennay ka dhex buuxdaa, oo xanta iyo namiimada iyo xumaanta annagay naga dhex buuxdaa, oo maalinta qiyaamaha ficilkeennaaba diidanba inuu jiro. Ikhwat alacizaa, aan is ilaalinno, salaadeenna aan ku dadaalno, warnamaamada ha la yska daayo, oo dadka laysku dirayo ha la yska daayo, oo xanta ha la yska daayo. Xantu hadda shaah bayba iska noqotay. Qofkii koob shaaha kula cabbaa waa inuu qof kula xantaa. Koobkiisa shaaha u daa, gurigaaga ku carar, yuusan koobkiisa shaaha kugu aafaynin, yuusan kugu xumaynin. Ogow, waxaa hadda ugu badan ee zamankan dadku ay caadada ka dhigteen bay ka mid tahay xantu. Xan la'aan inaan la shaqayn baad moodaa. Ikhwat alacizaa, waqtigaa iska gabagaba ahe, maantoo kale maxaa lagu badbaadiyaa naftaada? Sumti baa lagu badbaadiyaa. Sukuut maahe, ogow, sumti baa lagu badbaadiyaa. Aamusnaantu waa labo. Carabtu waa naga balaaqa badan yihiin, annagu aamusnaan aamusnaan bay noo tahay, laakiin Carabtu sukuut waxay yidhaahdaan qofku inuu aamuso, xaqana ka aamuso, xumaantana ka aamuso. Laakiin sumti waxay yidhaahdaan Carabtu inuu qofka xumaanta ka aamuso, xaqana uusan ka aamusin bay sumti yidhaahdaan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa, ikhwat alacizaa, inaanan xaqa laga aamusin, laakiin xumaanta laga aamuso. Haddaad xumaan aragtaan inaad isaga dheeraataan ood ka aamustaan oodan la wadwadin qofka. Haddaad xaq aragta inuu hallaynayana inaadan ka aamusin oodan doqon noqonin, waayo berri waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamo qof walba wixii adduunka uu kala tegay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.